Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan islaamaya dhammaan culimo. Niyon dhawad ba waxaan ku arkayay baraha bulshada dood dhex maraysay dhalinyaro fara badan, inaan magta dumarka ka hadlaysay iyo dhalinyaro fara badan u jawaabaysay. Intaanan mawduuca magta ka hadlin, markaa dhowr qodoboo aan laislaba fahansanayn ayaa dhalinyaradii inantaa u jawaabaysay ka dhex muuqanayay. Niyow, marar badan baan halkan anigoo fadhiya oo bodhkaasyadii arrimaha idin kala hadlayaan waxaan idinku uri, niyow, diinta marar badan qaab dukuuriya oo labnimo le baa loo fasiraa, indhanina lagu eegayaa loo fasiraa. Badankana dhalinyaradu ereygaa way igu qabsatay, waxay u tahdaa culimada ku kacsan tahay, iyo qaar baa xataa feminismkan adduunka Ilahay ugu necebahay, waxyaabahan aadka u necebahay ka mid ah iguba eedeeyaba. Niyow, dhowr qodob oo muhiima aynu kala saarsaarno. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ka hadlayey bini aadmiga wuxuu yihi: "Walaqad karamnaa bani aadam." Ragna baanu karaamaynayna lama odhan, dumar baanu karaamaynayna lama odhan. Ilahay muxuu leeyahay? Waxaanu karaamaynay bini aadmiga, basharka, insaanka. Waa qodob. Halkan markaa arinku taagan yahay, labada terminology ee la adeegsanaya ah raggiyo dumarku miyay siman yihiin mise waxbay isdheer yihiin oo raggaa dumarka wax dheer? Labada erey waa erey bixinood ama terminology, waa laba terminology oo sidooda u khaldan. Meeshan lamana sinna, waxna laysma dheera. Ereygan taswiya sinaanahina meesha kama jiro, oo sinaani adduunka o dhan baana ka jirin. Maaha wax raggii dumarka oo qura aan ahayn, ragga dhexdoodaanay ka jirin oo dumarka dhexdoodaanay ka jirin. Ka cilmiga le iyo kaana cilmiga lahayn ma sinna. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegaya. Sinaanshiye wax la yihahdaa ma jiro. Halkan idhig, Islaamku wuxuu yaqaanaa wax la yihahdaa cadaalad. Laba, wax isdheeraan wax la yihahdaana ma jirto. Rag dumar wax dheer iyo dumar rag wax dheeri ma jiraan. Oo meelaha loo soo daliishanayo ee xataa doodaha iminka dhalinyaradan ku jirtay ama si guud loogu soo daliishado rag dumarka inay wax dheer yihiin waa xaalado gaara. Eeg hadda, waa xaalado gaara. Xaaladaha gaarkana xukunno gaara bay qaateen. Xukunada gaarkaabaa lasu dayaa in caam laga dhigo, tacmiim waxa la yihahdo lagu sameeyo. Masalan, sinaanshiyaha iyo isdheeraanta, labadan terminolojiya lagu dhegan yahay ee isburinaya, haddana labada terminology ma aanay xaaladda biniaadminimo ku wanaagsanayn. Haddii aynu nahno ragga dumarka wax dheer oo dumarku masalan caqligoodu waa nusqaano, xadiiska lafdiga aynu qaadano inagan macnaynin, iyadoo macnaha xadiisku uu sax yahay marka caadiga loo macneeyo, kuwii dhagaale xataa ay fahmayaan oo cid walba ay fahmi karayso. Marka haddii labadan qof aanay sinayn, sinaanshiyihii saxda ahaa ee cadaaladeed aanay sinayn oo aanay laba qof oo isku mida aanay ahayn, isku si looma ciqaabayo, isku sina ajarkooda iyo xasanaadkoodu looma siinayo. Tusaale ahaan, nin addoona iyo adigoo addoona oo nin ah, adigoo xor ah oo nin ahi, labadiinas haddaad sina ku dhacdaan, isagu maadaama la leeyahay oo addoon yahay oo xorriyadiisii iyo biniaadminimadiisii nusqaani ku jirto, ciqaabtiisu waa kala bar, waa 50 jeedal. Adiga laakiin waa 100 jeedal. Limaada? Leanna isaga saamayn baa cid kale ku lahay, xorriyadiisi baanu gacanta ku wada haysan. Haddii markaa ay aaminto caqliyadda ah hooyaday caqligeedu waa nus, anna caqligaygu waa tam, haddaad aaminto caqliyadda noocaas, caqliyaddaas macnaha ka dhalanaya wuxuu noqonayaa in adiga iyo hooyada haddaad dembi wada samaysaan, ama adiga inanta walaashahay ama adiga inan kale, maadaama aaminsantahay waa nus, haddaad dembi wada samaysaan, dembiga ciqaabtayda kala badh looga dhigo. Limaada? Laanna waa nus. Laakiin Ilahay subxana watacala isagaa Qur-aanka inagu le: "Azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, asaariqu wasaariqa faqdacuu aydiyahuma." Waa isku xukun. Taa macnaheed waxa weeyaan labada qof waa laba qof oo isku mid ah, caqligoodina isku mid yahay, shakhsiyaddoodu isku mid tahay, dabcigoodii iyo abuurtoodii iyo wax walba isku mid oo bini aadmi ah. Maxaa laakiin kala duwan uun? Noloshan adduuna aynu ku noolahay dhinacyaday kaga aadayaan. Gabadhuna dhinac bay kaga aadaysaa, ninkuna dhinac buu kaga aadaya. Dhinacyadaasubaa kala duwane, laakiin si kastaba laba qof oo bini aadmi oo caadiya. Sidaa aweed bay ciqaabtan uga sameeyeen, ajarkan uga sameeyeen. Aayaddan dheer waad garanaysan, waxaan filaya Suuratul Axsaab bay ku jirtay: "Inna almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat." Markuu soo wado Ilahay subxana watacaala "walxaafidiina furuujahum walxaafidaat acadda Allahu lahum maqfiratan waajran cadiima." Saan ahayd baan filaya aayaddii. Same, ajarkiina waa ka simannahay, waa qof walba intuu shaqaysto, dembigiina waa ka simannahay, isku sibaa laynooga ciqaabaya. Taa macnaheed waxa weeyaan caqligeennu waxba isma dheera. Caqligeennu haddii caqligeennu wax isdheer yahay, ilmaha 5 jirka ah iyo ninka 25 jirka ah hadday isku dembi sameeyaan, haddii labadaba waxaadaan, isku si looma ciqaabayo. Limaada? Lianna kana caqligiisa weli dhalaan oo nusqaana, kana caqligiisaba caqli weyn oo 25 jira. Marka xadiiska naaqisaat alcaqli wadiin waa xadiis fasiraad leh, fasiraad gaara leh, oo aan fasiraadiisa marka caadi loo fasiray indhaha nimanimo aan lagu eegin, dumarku waa nus aan la odhanaynin, ama dumarka xataa laga dhaadhiciyey fikradda noocaas dumarku nus weeyaan aan indhahooda lagu eegaynin. Macna fasiraad gaara buu loo yimika geli maayo fasiraadiisaas ka kaale. Haddaba doodan odhanaysa raggaa dumarka wax dheer xaggee ka timi? Waxaa lasoo deliishadaa in dhaxalka ninku uu labanlaab gabadha helayo. Waxaa lasoo deliishadaa marka markhaatiga loo baahan yahay hal nin in laba gabdhood loo baahan yahay.
Meelo noocaasa la soo daliishadaa. Su-aasha waxa weeyaan, meelahaas ma meelo caamaba, caam ah, mise waa meelo duruufo gaara la xidhiidha? Hadday yihiin meelo caam ahoo Ilaahay si guud uu u yidhi marka markhaati ay noqoto, marka hal nin markhaati noqday laba dumar markhaati noqonayaan, haayo, gabadha waa ninka barkii. Haddii Ilaahay subxaana watacaala lasoo helo meeluu si rasmiya u leeyahay oo caam uu ka dhigayo mar walba ninku waa inuu gabadha labalaabkeed qaataa dhaxalka, haayo, gabadhu waa nusoo ninkuna boqoluu noqonaya. Laakiin lama hayo, waa duruufo gaar ah. Dhaxalka masalan hal mar oo ah marka inan iyo inan aad ka dhimato ayaa dhaxalkii inanku labanlaab qaadanaya. Inanku markuu dhaxalkan labanlaab qaato, 150,000 oo dollar baad ka dhimatay, inantii 50,000 bay qaadanaysaa, inankiina 100,000 buu qaadanaya. Inantii kontonkeeda akoon bay ku shubanaysaa, isagii boqolkiisa la leeda, boqolkiisa kun. Hadday gaajoto iyadaa laga xisaabinaya cuntadeedii iyo masruufkeedii iyo mariinkeedii iyo nolosheedii oo dhan iyo wax kastoo ku baxayay iyo kharashaadkeedii boqolkiisan bay kula jirtaa, kontonkeedana meel buu yaallaa. Alcadaala la yihahdaa, alcadaala sinaan wax la yihahdaa islaamka dhexdiisa kama jirto noocaas. Waxaa jirta wax la yihahdaa alcadaala. Ninkan inantan isagaa ka mas-uula baahiyaheeda, haddii habeen gaajoto isagaa khayr la weydiinaya. Sidaa weyd baa isaga loogu badiyey dhaxalka maadaamay la leedahay. Laakiin waxaa jira dhowr iyo toban xaaladood oo inantu ay ninka gabadhu ay ninka ka dhaxal badanayso. Meedartan dhowr iyo tobanka xaaladood cid idinka sheekeynaysa badan, dhowr iyo toban xaaladood baa jira. Okay, su-aasha markaa waxa weeyaan in ninku dhaxalka gabadha labanlaabkeedu qaadanaya ma wax xaalad gaara ah baa mise waa wax caama? Maya, waa wax xaalad gaara. Inantan intay gashaantida tahay, gurigii ay joogto, inankii walaalkeedna uu joogo, maadaama isagu ka mas-uul yahay, isagaa lacagta loo badinaya, waayo iyaday waxaan lacagtan dib ugu wada baxaysa, teeduna meel bay woolaysa. Marka laakiin aanay ka mas-uulahayn ama duruufta noocan oo kale aanay taagnayn, ama gabadhi dee gabadh nolosheeda wadato caadi oo hawl isku filan ay tahay, ama duruufo kaloo dhaqaale, dadka faraidka yaqaana si wacan u yaqaanee, gabadha laga yaaba ninka inay ka dhaxal badataba ama dhaxalka loo sinaado. Miyaad aragtiin meelaha idinka sheekanaysa? Maya. Maxaa lagu odhanayaa? Dhaxalka inanku labanlaab buu qaadanaya, inantuna waxay qaadanaysaa nus bay qaadanaysaa. Marka inantu in qaadato, inankuna laba laabkeed buu qaadanaya. Okay, sidaa weed gabadhu waa nus. Maya, waa xaalado gaar, waa duruufo gaar, marar badan baa jirto. Waayo marka kale ee gabadhu ay ninka inta ka badan qaadanaysana, dee miyaanay raggu nus noqonay? Ila mar baa jirta gabadhii raggii wax ka badan ay qaadanaysa, miyaanu ninkii nus noqonayn? Marka waa duruuf gaara baa lasoo qaadaya, tacmiim baa lagu samaynaya. Tacmiimkana waxa la yihahdaa tacmiim luqatuljuhalaa, in wax la caam yeelo ama wax xaalad gaara ku eekaa si guud loo dhigo. Nin Soomaaliya khalad samey yidhahda ragga Soomaaliyeed baa wada xun, waa luqadda jaahilada. Ta dhaxalka halkaa dhigta, markhaatigaa timi. Markhaatiga aayadda Qur-aanka ugu dheer oo ka hadlaysa deynka ayaa Ilaah subxana watacaala wuxuu leeyahay: war deynka markaad kala qaadanaysaan, horta deynka qora. Deynka markaad kala qoranaysaan ee siduu yahay aad u kala qortaan, ka wax deynsanayay kala deyminaya, laba nin markhaati gashada. Haddii laba nin aad weydaana, nin iyo laba gabdhood. Ilaahay subxaana watacaala ma wuxuu leeyahay maye labada gabdhood marka laisku daray hal nin oo buura ay isku noqonayaan? Maya. Ilaahay subxaana watacaala qodobkan waxa uga jeedaa waxa weeyaan, isagaa inoo faahfaahiyeyo, xilligaa saxaabada iyo xilligaa hore iyo xataa iminka sida loo badan yahay, inantu arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga kumay wanaagsanayn. Berigaa dumarku dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa may dhex geli jirin sida badanka ah. Sida awgeed khibradooda dhaqaalaha koobnayd. Maadaama khibradooda dhaqaale ay koobnayd, qaabkan wax laysu deyminayay, wixiina wax maskaxda lagu haynaya ay tahay, Ilaahay subxana watacaala muxuu leeyahay? Maxaa labada dumar loo markhaati gashanayaa? An tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhra, in midood inta wixii la kala deynsaday sidii wax u dhaceen, maadaama arrimihii dhaqaalahan khibrad ka lahayn, sidii wax loo kala deynsaday, sidii wax u dhaceen, inta khalkhal ka galo ay ta kale markay isu tagaan ay ta kale u xasuusiso. Cilladdu waa intaa. Cilladdu labada dumarka markhaatiga looga dhigaya waxa weeyaan heed ma aha labada dumarka marka la isku daray nin buuraa isku noqonayaan, maaha. Cilladda labada dumarka markhaatiga looga dhigaya waxa weeyaan dumarkan xilliga arrimaha dhaqaale ku wanaagsanay. Xukunka ciladaas ah inaan dumarka arrimaha dhaqaale iyo ganacsiga xilliga ku wanaagsaneen maxay keentay? Xukun ah in laba dumara markaa markhaatiga la geliyey hal nin. Waayo, saacaddan maanta aynu joogno dumarkii waxbay barteen oo de waa kuwa jaamacadaha iskuullada iyagaa nagaga badan, dhaqaale si wacan bay u barteen. Ciladii aqoon darrada dhaqaalaha ka jirtay iyo ganacsigu meesha way ka baxday. Kow, ciladii way burtay. Laba, deynka berigii hore marka la kala qoranayo, waxa laisu sheegayo, wax niyadda lagu haynayo, warqad iyo wax taaga wax lagu qoraya wuu yaraa. Maanta nootaayaa la tegaya. Maanta markaynu wax lacag kala deynsanayno waan israacaynaa, nootaayaynu tegaynaa. Nootayada marka markhaatiyadii iyo adiga wax deemiyey, aniga wax kaa deynsadayba aynu saxiixno, dukumentina anaa qaadanaya, dukumentina adaa qaadanaya, dukumentina nootaayadaa la hadhaysa. Ciladii ahayd waxani inay habowdo ama meesha ay ka baxdo ama khalkhal uu ku yimaada, meesha way ka baxday oo reeri wardowla warqadaas ku qoraya waa ku warreexa. Marka yidhahdo xogtiyo dhowran baa meel taalo. Maadaama xogtiyo dhowrani ay meel taallo, Eegata, maadaama xogtii oo dhowrani ay meel taallo oo aan taa werwer looga qabin, an tadilla ixdaahuma fatudakir ixdaahuma alukhraa meesha way ka baxaysa. Waayo gabadhan ma habaabayso haddii wax ugu baatiin, wixii ka xasuusto dukumentigii bay ku qorantahay, saxiixeedii, suulkeedii iyo wixeedii baa saaray. Xukunkii markaa meesha mu ka baxaya? Haayo, uu ka baxaya. Hal gabadh, laba dumar oo xataa qura haddii la helo, labadaa dumarkaa markhaati noqonaya, nin iyo gabadh qura markhaati noqonaya, laba nin baa markhaati noqonaya, waayo saxiix baa meesha yaalla. An tadilla ixdaahuma fatudakir ixdaahuma alukhraa, xukunkii baa meesha ka baxaya. Xaaladaasaa inta la qaaday dhaqaalaha aba maxaa la leeyahay? Markhaatiga gabadhu waa ninka barhkii. Oo markhaatiyo kale miyaanu Ilahi subxana watacala qur-aanka kaga hadlay? Markhaatiyo kale miyaana jirin? Haddii iminka qof la dilo layahdo markhaati hala keeno, gabadha markhaati ma noqonayso? Ka kaalay, mar baa jirta qur-aanka dhexdiisa ku xusana markhaatiga gabadha uu ka adkaanaya markhaatiga ninka. Aayaddan Ilaahi subxana watacaala uu kaga warramayo, Suuratu Nuur inay ku jirtaan filaya, aayadahan Ilahi uu kaga warramayo uu leeyahay marka uu nin gabadhiisa ku qabto iyadoo khiyaamayso, sina nin kale la samaynaysa, ee uu waayo afar markhaati oo dee la arka duntii irbaddu isku jirta, waa inuu afar jeer Ilaahay ku dhaartaa inuu arkay gabadhiisoo nin kale sina la samaynaysa. Mar saddexaadkana uu isnacdalaa oo yidhahda Ilaahay nacdala igu riiro, nacdashu waxbay naxariista Ilahay lagaa fogeeyo, yani Ilahay naxariista Ilahay iga fogeeyo, naxariistiisa iga fogeeyo haddii aan been sheegayo. Intaa isagu markuu sameeya, iyadii imanaysa, iyadii baa la leeyahay: naamiyaad aqbalaysaa ninkaas, ninkaa dheertiisa iyo dembiga dusha kuu saaray, mise waad ka dhaaranaysaa? Xor bay u tahay labadaba. Xataa hadday samaysay, iyadaa Ilahay si gaar uga xisaabinaya. Way ka dhaaranaysaa iyaduna, afar jeer bay ku dhaaranaysaa inaanay dembigaa samayn. Marshanaadkana waxay ku dhaaranaysaa inuu Ilaahay nacdala haddii dembigaa samaysay. Dhaartu waa same, markhaatiga ay naftooda u ahaayeen labaduba waa same, labaduba waa same, laakiin teedaa la qaadanaya maadaamay ka dhaaratay, lama ciqaabayo, teedaa lagu qaadanaya. Isaga tiisi waa la burinaya. Waa markhaati dumar oo markhaati ninka adkaaday. Ma la odhanaya ninku waa gabadha nuskeed? Maya. Nin sheekadana gabadh baa iyo nin baa wax isdheeriya, gabadh iyo nin baa nusa iyo war duruufo gaara baa Ilaahay subxaana watacaala ku soo arooriyey masalooyinka noocana. Duruufahaasina cillado gaara bay lahaayeen, cilladahaasina waa kuwa noocaas. Mar horta dhalinyar hala fahmo, war meeshan waxna lama sinna, waxna lama isma dheera, waxna lama kala yaacayo, waa duruufo. Iminka masalan sinaanshiyaha reer galbeedku ay ku doodaan ee dumarka feminismku ay ku doodaan, sinaanshiyaha kugu doodayaan waxa weeyaan, hadduu fiirso inantan qodobka si gaar ugu sheegaya, adiga oo hooyo ah oo ilmahaagii ka warwaraya, anu markaan aabbahay saad adigu ilmaha uga warwarayso uga warwari maayo, adiga hooyaha oo ilmihii guriga joogay ka warwaraya, ama aad hooyo kaga timi ama qofkii inantii kuu shaqaynaysay toddobaadkaagii ku jira, aad garanayno xaaladda Ilaahay casaawjalihii ku abuurtay, salaadii iyo soonta kugu lahaa uu kaa daayey, ee anigoo jihaad ku jiro dagaalamayo, Ilahay dartii u dagaalamayaan liigidin uu kaa daayey, inayntaynu goobta shaqada wada nimaadno oo labadeenaba wada shaqayno oo physically iyo mentally labadaba aynu u shaqayno, isku mushaharna aynu qaadano, anigoo intaa iyo waxa wax dhow midna dareemayn. Sinaanshiyahay kuu sheegayaan warkaa. Cadaaladda Ilaahayna waxa weeyaan, maadaama adiga culaysyada noocan ay ku haystaan, maca salaadiisii buu kaa daayay, iska daa shaqo kale in lagu diray. Marka horta dhalinyaro fahma, labadan erey bixinood ee sinaan iyo ragga dumarka wax dheer iyo ma jiraan. Meel Ilaahay ninka gabadha wax ku dheeraysiiyena ma jiro, waa duruufo gaar ah. Waay, si guud markay noqotana, Ilaahay subxana watacaala ninka wuxuu u badiyey mas-uuliyadda, mas-uuliyaddu ninka ku badiyey, mas-uuliyaddu dusha ka saarayo, waxyaaba culaysyada dusha ka saarayo ninka ku badiyey, maadaama taklufada iyo mas-uuliyaddu ay ku badan tahay, saami dheeraada xoogaa buu yara siiyey arrimaha noocana, dhaxalka oo kale. Masalan dhaxalka marka inadii walaashii ay joogto, aabbahayo uu dhinto, aanu labadiiba halkan joogno, saami dheeraada dhaxalkii la siiyey, waayo mas-uuliyad baa ay saaran ah saamigan la siiyey inaan isla iyada dib ugu bixiyo. Marka waxyaabahan culaysada uu ninku Ilaahay subxana watacaala ninka saaray, sharfid uu gabadha dheeraysiinaya maahee, waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadana marka horeba waa culays iyo kadeedun weeyaan. Intaa markaynu saa isula fahnay, mawduuca magtaa nimaadno. Magtu, ilmaadeeradayo, intaa fahma, magtu ma aha qiimiga qofka bini'aadmiga ah. Waa kontonley, waa boqolle, ninkaas waa boqolle. Waar magtu ma aha qiimiga qofka biniaadmiga. Qofka biniaadmiga qiimigiisa wax gooyaa ma jiraan. Ilahay ba subxana watacaala le adduunka oo dhan oo burbura, mise waxaa la zawaalu dunya mise la zawaalu kacba, xadiiska baa yar khalkhalsane, ayaa Ilaahay agtiisa ka fudud in ruux mu'mina xaq darre lagu dilo. Horta geelan la bixinayo lagu murmaya mee 100 baan, mee 50 baatin, ma aha qiimihii qofka biniaadmiga. Qiimaha qofka biniaadmiga wax jaraya ma jiraan. Halkaa dhig. Hantidani qofka noloshiisa lama xidhiidhe, waa samirsiis ehelkii qofka la siinayo, waa samirsiis ehelkii qofka, reerkii dhammaa ay tirsanayey ee aan wax u bartay ee wax soo baray ee igu soo tabcay, marka layga dilo, ee weliba dilkaasi uu kama yahay, kas hadduu yahay waa lay dilaya, waa qisaas, laakiin kama uu yahay waa samirsiis reerkii lagu samirsiinaya. War dee nin baanu idinka dilay oo ninkii reerka u shaqaynayey in aad reyaalo intaasna waa samirsiis. Mawduuca magta markaa kuma fogaanayo, kumana tiigaalayo. Nusuusta diinta ma arag nas cad oo si rasmiya u odhanaya gabadha magteedu waa 100. Waa masale fuqahadu ay garteen san anigu fahmay.
Xilligaa fuqahadii joogtay. Waxyaabaha sababayana waxaa ka mida dee gabadhii la dilaa waa naadir. Gabadhii la dila habeen iyo maalin dhulka Soomaaliyeed ma soo maro maalin aan nin dhiiggiisa la daadino, nin aan la dilin. Laakiin gabadh la dilay ayaa inoogu dambeeyey inantii Muqdisho lagu gubay, cid baa ka dambeysay. Iyadana waxaa kasii horreysay Caashe Ilyas, inantii la odhan jiray. Haye, 4tii sano u dambeysay laba hablood baa la dilay, iyadoo haddii lasoo tiriyo ilaa 10,000 oo nin wax ku dhadhow ay dhinteen. Marka dilka habluhu aad buu masale aad u yar weeyaan. In inan la dilo nafteeda laga jara waa masale aad u yar. Marka magtaas meesha ka keena waa 50-kaa halaad, culimada la weydiinaya. Laakiin marnaba ma aha waxa la xidhiidha inantu waa ninka nuskeed. Sida imika loo daliishanayo gabadh waa ninka nuskeed oo xagaad ka keentay markhaatiga? Soo Ilahay Qur-aanka kuma odhan marka nin markhaati noqda laba dumar markhaati noqdaan? Ha, meel Ilahay kuri waa jirtaa. Soo nama odhan dhaxalka inanku mid buu qaadanaya, inantuna labay qaadanaysaa? Ha, way jirtaa. Inankaa lama laab qaadanaya. Ha, magtana waa 50. Xagee ka keenay? Culimada taa la weydiinaya. Ninkii gabadh wax misma dheera. Qodob kalaa jiro ay aad u soo daliishadaan, aayad qur'aana oo ah walaysa dakaru kal unsa. Walaysa dakaru kal unsa kalaamkii Ilaahay ma aha, waa Maryama bintu Cibraan hooyadeed hadalkeedii. Maryama bintu Cibraan baa markay hooyadeed uurkeeda qaaday ayay waxay u nadartay nadar, waxay u nadartay inay guriga Ilaahay macbadka ah ee lagu cibaadaysanayo ay ilmahan yar u sadqaynayso, macbadka uu adeegayo. Marka waxay saadi wiil buu noqonaya, wiilku macbadka ha u adeego. Inan buu noqday, Maryama bintu Cimraan buu noqday. Inaya inanna marka adeeg ay noqotay hawlo la qabanayo inaan meel wada gelin waad ogtihiin, oo weliba macbad ay tahay meeshii lagu cibaadaysanayo. Deetna masay leedahay walaysa dakaru kalunsa, Ilaahay waxaan jeclaysanaya inaan wiil dhalay, laakiin walaysa dakaru kalunsa, inan baan dhalay oo inankuna inanta laba mid aha. Marka hawlahan oo kale loo eegayo, Ilaahay hadalkeedii buu calaa lisaanihaa buu kusoo warinayay. Maaha Ilaahay ma odhan ninkii gabadhu isku mid maaha, maaha inuu Ilaahay yidhi. Intaa la kala fahmo. Markaa maad reel war mawduuca magtu kow, dilka habluhu aad buu reer u yahay, aad buu yar yahay. Laba, nin iyo gabadh wax isdheeri ma jiraan, nin iyo gabadh simanina ma jiraan. Islaamku wuxuu wax ku eegaa il cadaaladeed, cid waliba boosashka kusoo baxaysa buu geeyaa, cid cid wax dheerina ma jirto. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, qodobkaasaa meesha yaalla. Saddex, caqliga dumarka nusqaana iyo raggaa dumarka wax dheer iyo waxaasoo dhan wax jira maaha. Afar, meelaha dheeraadka ninka looga qaaday la yidhaahdo war meelahaasu ninku dheeraad ka helayaa waa duruufiyo xaalado gaara. Pointiga eeg, waa duruufo iyo xaalado gaar ah oo dabeetana iminka dadkeena dambe ay caam ka dhigayaan iyadoo waxa kaloo dhan la iska indhatirayo. Mana jiro Islaamka dhexdiisa wax la yidhaahdo rag iyo dumarba wax isdheer iyo rag iyo dumarba nusa iyo gabadhu waa ninka barhkeeda iyo sheekadan kontonleyda ah iyo waa caqlixumada Soomaalida. Naag baa ta kontonley ah, aad nin boqolley ah baad saa odhanaysa, waa caqlixumada Soomaalida. Wax 50 iyo boqolley ah ma jiro. Qofka biniadmiga naftiisa geel ma gooyo, qiimi ma gooyo, lacag adduunka taalla ma goyso, waa naf ruux. Mayla socotaan niyow? Markaan idin leeyahay war wax badan oo diinta ka mid a si labnimo le baa loo fasiraa, meelaha noocaasa bay idinka muuqanaysaa. Diintiina barta. Innagaa abuurna feminismka, innagaa hablaheena feminism ka dhigna markaynu sidaa ula wada hadalno. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.